Bakhaarada raashinka iyo khudaarta laga soo iibsado ee dalka Maraykanka ayaa dib suuqyada waxa ay uga saarayaan dhammaan basashii ay horay u soo geliyeen, kadib markii ay soo baxday cabsi ku saabsan in basashaasi ay sababtay cudurka salmonella oo ilaa iyo haatan ay la xanuunsanayaan in ka badan 600 oo qof guud ahaan Kanada iyo Maraykanka. 1dii bishii Agosto, baqaarka lagu magacaabo Thompson International ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo basasha guduudan, tanjaalaha ah iyo midda cad ee uu suuqyada 50ka gobol ee dalka Maraykanka iyo Kanada uu soo geliyey tan iyo 1dii bishii hore ee May. Kaysaska cudurka salmonella oo ah xanuun ay sababto bakteriyada ayaa laga soo tabiyey 43 gobol oo ka tirsan Maraykanka iyo sidoo kale dalka Kanada. Cudurkan la yidhaahdo salmonella ayaa qofka waxa uu u keeni karaa shuban, qandho iyo murqa xanuun. Caruurta iyo dadka waayeelka ahna aad ayay ula xanuunsadaan mar haddii xanuunkan uu ku dhaco. Cudurkan la yidhaahdo salmonella waa bakteriya caan ah oo saameysa xiidmaha. Bakteriyadan salmonella waxa ay caadiyan ay ku nooshahay xayawaanka iyo xiidmaha aadanaha. Caadi ahaan dadka qaba cudurkan la yidhaahdo salmonella ma lahan wax astaamo ah oo guud, laakiin dadka qaar waxaa lagu arki karaa shuban, qandho iyo calool xanuun, kaas oo socon kara muddo 8 ilaa iyo 72 saacadood ah. Inta badan dadka qaba caafimaadka waxa ay ka soo kaban karaan cudurkaasi muddo maalmo gudahooda ah, iyagoo helaya daryeel caafimaad oo gaar ah. Laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in dadka qaar lagu arki karo calaamado ay ka mid yihiin labolabo, matag, calool xanuun, shuban biyood, qandho, in qofka uu dareemo qabow fara badan, madax xanuun iyo in saxradiisa ay soo raacdo xoogaa dhiig ah. Waxaa suuragal ah in basal wadata cudurkan laga iibiyey dukaamada jumlada bixiya, maqaayadaha iyo sidoo kale dukaamada tafaariiqda bixiya, sida ay sheegtay waaxda maamusha cuntada iyo daawooyinka ee dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FDA. Daawade, halkaas waxaad ka ogaan kartaa in basasha aysan keenin cudurkaasi, laakiin ay suuragal ay tahay in basal cudurkaasi wadata in laga iibiyey dalalka Maraykanka iyo Kanada. Baqaarada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray codsiyo ay ku dalbanayaan in dib loogu soo celiyo basasha ama cuntooyinkii laga sameeyey, sida ansalaatada iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaas oo la sheegay in ay ka mid yihiin raashiinka sumaysan ee cudurkaasi uu keenay. Maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay, baqaaro ku yaala dalka Maraykanka iyo Kanada, gaar ahaan kuwa ku yaala xeebaha galbeed ee Maraykanka, ayaa bilaabay in basashii ay dib u soo celiyaan. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Kanada ayaa xaqiijiyey kaysas ka badan 200 oo cudurka salmonella ah, waxaana xanuunkaasi lala xiriiriyey basal laga soo dhoofiyey dhinaca dalka Maraykanka. Basasha ka baxday gudaha dalka Kanada ayaa la sheegay in aysan wax dhibaato ah aysan qabin. Sida laga soo xigtay waaxda xakamaysa cudurrada ee dalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo CDC, 85 qofood ayaa isbitaalada loo dhigay cudurka salmonella la yidhaahdo tan iyo 7dii bishan Agosto aynu ku guda jirno. Calaamadaha cudurkan salmonella ayaa dadka uu ku dhaco waxa ay ka soo muuqdaan 6 saacadood ilaa 6 maalmood gudahood. Inta badan dadka ayaa ka caafimaada cudurkaasi iyagoo aan helin wax daawo ah muddo 4 ilaa iyo 7 maalmood gudahood, laakiin qaar ka mid ah kaysaska daran ayaa lagu arki karaa in bakteeriyadaasi ay u gudubto qaybaha kale ee jirka. Caruurta ay da-dooda ay ka yar tahay 5 sano, waayeelka ka weyn 65ta sano iyo dadka uu difaaca jirkooda uu liito ayaa halis ugu jira in ay aada ula xanuunsadaan, sida ay sheegtay waaxda CDC la yidhaahdo. Laamaha caafimaadka ee dadweynaha ee dalalka Maraykanka iyo Kanada ayaa baaritaan ku bilaabaya waxa uu salka uu ku hayo cudurkaasi. Saraakiisha caafimaadka wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa shacabka kula taliyey inay qashinka ku daraan dhammaan basasha guryahooda taala haddii aysan hubin meeshii ay ka keeneen. Xitaa cuntada la kariyey ee basashaasi ay ku jirto ayaa waxa ay keeni kartaa in bakteeriyadaasi ay sii fido, waxa ayna bakteeriyadaasi ay ku hari kartaa wax kasta oo jirka dushiisa yaala.
Waxaana dadweynaha lagu booriyey inay iska nadiifiyaan wax kasta oo ay cudurkaasi ay kasii qaadi karaan. Dalalka Maraykanka iyo Kanada ayaa aad waxaa hadda uga socda baaritaan. Waaxyaha caafimaadka ee wadamada Kanada iyo Maraykanka ayaa wada baaritaano guud oo ay kula dagaalamayaan cudurkaasi, iyadoo uu taagan yahay weli safmarka cudurka coronavirus ee adduunka aada u saameynaya. Waxda xakameynta cudurrada ee dalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo CDC ayaa waxay sheegaysaa in baaritaanka hadda meel gebagaba ah uu marayo, waxaana Maraykanka hadda la sheegayaa in dadka oo dhan ay wada gaartay fariintan ah in basasha laga helay cudurka la yidhaahdo salmonella, inkastoo saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi uu sheegay in ay suuragal ay tahay in basal cudurkaasi wadata laga iibiyey dukaamada jumlada bixiya, maqaayadaha iyo dukaamada tafaariikhda bixiya ee guud ahaan Maraykanka, kadibna inay usii gudubtay waddanka Kanada.